Intuu kaa dilay buu biya kula saa u dhex dhigtay. Haye, Axmed Foocadaa lahaa degmaa lagaa qaaday, 11 nin baa lagaaga dilay, ma ka daba hadasha? Haddaan ku leeyahay Jarmal baan kula joogaa, dib adoo Dhubaanta u cayo laguma maqlayo. Haddaan ku leeyahay Stuttgart iskuul 3 saac bay jirtaa. Wuu yiri ninka Sheekh Kulle soo ma joogto Jarmal? Hadda now ii imo ninkaa yidhi horgey. Wallaahi dib adoo hadlay laguma maqlayo, geeridaada la dhansanaya. Anaa hadda ku leeyahay waryaa, Warsangeliga magaalada degan ma hadlaan. Dhidig baan ka dhigay, dhidig dhidig. Magaalada wala degay naag Arab uu qabaa, waa nin Warsangeliya Sangeliya oo dhuxul ah oo aan rajo kala hayn oo aan dakhli hayn. Waryaa, degmaa degtaana degmaan degaa, maxaa tiransata? Ilmaha Harti waanu nahay, Axmed Harti waxaanu nahay, Siciid Harti, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baynu nahay. Maxaa tiransata? Maxaa soo kordhisay? Suldaankaaga soo afiijaaba ina Garacali koobiyey, ina Garacali baa xuyi Laasacano markuu yimi, waa taladii Dhubaanto halkaas dhig, waa sid soo fadhiistay soo afiijaale Warsangaliya, taladii halkaasaan dhiga. Majeerteen baa waxaa leeyahay waxay kugu xawi abowda waxaa leeyahay ariiro abowda waxaa waa masaakiin markaasay ariiro kunfadaase. Majeerteen baa muxuu kugu xidhay mataqaanaa? Fadhigaa loogu yimaadaa, markaasuu meel soo fadhiyaa. Warsangeli Daarood meeshu wax ku qaybsanayo fadhigaa loogu tagaa, waa suldaankii Warsangeli, fadhigaa loogu tagaa. Goldhob goldhob dhalay oo aan deegaankiisa waxba ka qabsan karin maanta. Xilligu doono la mushaar siiyo, xilligu doono dhammaado, Majeertan ku dagaalgalo, Dhubaanta ku dagaalgalaata, Isaaqna ku dagaalgalo. Ilmagu waxaa tahay, anaa runta kuu sheegay caawe, goldhob baa tahay. Harti jeedalba lo'baad dhaqa, idaad dhaqataan, derajo kale maasi, geel ma dhaqatid, waxba ma dhaqatid. Adaa mawjadan ku soo jeediyena caawa runta kuu sheegayay, Warsangeli adaa ku soo jeediyey caawa. Caaqiyadiga dhabtaa baan kuu sheegayaa. Ilma Harti waxbay taransadeen. Hubka waxaa soo dejiyey waa Deshishe, waa Axmed Harti. Dekadda Bari, dekadda Boosaaso, Bari oo dhan nimanka maamulo Axmed Harti. Puntland waxaa maamulo waa nimanka la Majarteen. Nimanka SSC Khaatumo maamulo. Adigu maxaa taransatay? Jawaan dhuxulaan daba wadaa, samboor baadna qaadsiisay, dhulkaagu wadda ma leh, biyogelin ma leh. Maxaa taransata? Suldaankayga fadhigaa lagu, suldaankaagu waa goldhub la xidhan yahay. Gabadh yaroo Nuuraaf Casliyaada gurigeena magaciisa ku qortay. Nin haldoor oo Majeertay ha dagaalama, nin haldooro oo nin kale Majeerteen waa dagaalamaa, Dhulbahaanta waa dagaalamaa. Maxaa u dagaalami laada? Maxaad igu haysataa? Anaa runta kuu sheegaya, inaan Ceerigaaba dagaal karida anaa ugu talagalay. Wilow anaa hadda kule inaan Warsangeli gumeeyo, inaan ummadda tuso inuu yahay goldhab jilicsan oo afar midh oo dhimashada ka baqa. Waryaa, shalay niman baa kaaga awood sheegtay gobolka Bari, degmo ka mid ah oo Cali Salmaan iyo Cali Jibraahiil. Baxbad baa inta lagu dhacay baa subaxii dambe geela soo dhamay, subaxii dambe toddoba lagaaga dilay. Saa lagu ka dhaq anfacda suuqa ka cadaynayay. Caawo runtaan kuu sheegayaa, inaad Majeerteen caydo, inaad Dhulbahanta caydo, aad miidhiyahan magac ku yeelanaysa, waayo ishaliyey malid. Bal derajo aad Daarood u gashay ii sheeg. Siyaad Barraa layay Warsangeli ka horreysa yidhi bishu hadday 28 ku dhammaato, hadday 31 ku dhammaato, mushahar mise kaa dhibaa mise uu kugu darsaa salay? Maya, Warsangeli wax ma soo kordhin karo, waxna igama tari karo. Maxaad nagu soo kordhisaa? Ma macane haye, waa la isu kaa haystaa. Manaaga shaantiyaa tahay gabdhay, never inaan gabadh Warsangeli ku cayo, laakiin waxaan ku leeyahay walaatin jir Warsangeliyaa tahay, maxaa taransatay? Anigu waa u dagaalamay dhulkaygii, SSC baan ka taagtay, Puntlandna waa u dagaalantay, SSDF Puntland bay dhashay. Maxaa taransatay? Maxaad nagu soo kordhisay? Who are you? Maxaa aniga igu soo kordhisay? Waxba iguma soo. Anaad goldhabiita, midna anuu ii daba ruxaya, midna Majeerteen buu daba ruxaya. Kan miidiyaha joogana qayb anay fataal ii tahay, kuwa miidiyaha joogana qaybna Majeerteen buu tahay. Maxaa tahay? Maxaad nagu soo kordhisaa? Miidiyahan adeer macan afkaa bannaan looma hadlo. Anugu kibraani baan ahay Dhulbaanta, haddaan cabo iyo haddaan kibraba reerkayga magac ii sameeya, rag dagaalamaan ka dhashay. Adi maxaad soo kordhisataa? Hooyadaa gurigeedii baan qoray, suldaankaa garajaan laguma qorin gurigiisa Nuur Afcas, adaa lagu qoray gurigaagii. Go move your home. Ina calaa qabxadii ku dhashay soo maaha? Anaa kuu dhicinaya. War nin ragaa tahay, Maxamed Harti. Haye, wuu Majeerteen waa tastay, Dhulbahanta waa tastay, adu maxaa tasatay? Maxaa taransatay? Goldhob baadii tahay. Muqdishonana hadda ku keenay, Hawiyena kaa iibinaya. Haddana anaa adoo taagan beesha caalamka inay maamka Khaatumay soo geliso deegaankaaga anaa kalifay. Anaa runta kuu sheegaya, shilalkaa saaranta wax macnaa ma soo kordhisid, wax meeqaama ma soo kordhisid, wax darajaa ma soo kordhisid. Warsangeli baa tahay, naagta caadada heshay adigu sayn baa tihi. Anaa hadda kule qof Warsangeli ah Shiina ka mid ah, isagoo hooyada gurigiisii lagu qabtay Nuur Afcas buu leeyahay nabad nabad.
Somaliland baanu nahay, kanaanu nahay. Haldoorkaagii baa haldoorkii Dhubaantana xabad wuu dhimanayaa, xabad buu.